Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Haddii ilaha idhahdo, waxaan kusii soconaynaa cashirkii aan maalintii hore bilownay ama mawduucii maalinkii hore aan bilownay oo rahniga la idhaahdo. Waxaanan haddii ilaha idhaahdo maanta arki doonaa xukumka ay leedahay rahaamaddu ama xukmu rahni. Waxaa kaloo oon arki doonaa xikmadda ku jirta iyo arkaanta rahaamadda. Saddexdaasaan haddii ilaha idhaahdo maanta intii aan ka gaadhno isla arki doonaa insha Allah. Waayahay, dabcan maalintii hore ayaan waxoogaa gogoldhiga ama muxuu ahaaye tamhiida aan samaynay. Marka maanta si toosa ayaan u galaynaa innaga oo ka faaidaysanayna waktiga, leanno waxoogaa waktina wuu naga tegey. Marka xukunka ay leedahay rahaamaddu, ma waajib baa in rahaamad la dhigo? Qofka wax ku siinaya, ku dayminaya, inuu rahaamadoodii siisan maahina ku idhaahdana iyadna. Marka rahaamaday maxaa tahay xukumkaagu? Ma waajib, ma mubaax, ma makruuh, ma yani axkaamtii dhinaca ahayd halkay geli doontaa ama khaanadee la dhigi doonaa? Taasaan maxaan ku idhahdaa arkaynaa. Marka xukmu rahni daahiru laaya, waxaan aragnay aayadda qur'aanka ah ee Ilahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay arrintan, farihaanun maqbuuda la yidhi. Marka aayaddaasi weygay u taallo iyo siday u imatay iyo siiqaday u imatay oo amar sheegaya ayaa amarkaas laga daba tegaya oo laleeyahay amarkaasi ma amr wujuuba, ma amr ija, ma waxa weeyaan jaa-isnimo uunoo la isku tirtirsiinayaba, yani halkuu galaya ama siduu noqonaya ba la yidhi. Marka dhaahiru laayati, aayadda muuqaalkeeda kore, aayadda muuqaalkeeda kore, allatii aayaddoo tadullu ku tusinaysa calaa mashruuciyatihi, rahaamaddu inay mashruuc tahay, ana dalika waajibun, daahirkeedu wuxuuna tusayaa inay arrintu waajib tahay buuna tusayaa, inay arrintu waajib tahay. Arrintee waajiba? Arrinta rahaamaddu inay waajib tahay ayaa laga dheehanayaa aayadda qur'aanka ah. Ma garan? Id qaalat, meel ay tidhi aayaddu, farihaanun, rahaamad ayaa waajib ah, maqbuuda, oo qofkii wax ku siiyey au qaadanayo oo loo dhiibayo. Ayib, wa haadihi siiqa min siyaq alamr. Kolka xagga graamarka ama xagga naxwaha la ilaalinayo, siiqadaasi waa siiqo amara, siiqo amara weeyi. Macnuhuna waxa weeye falyakun minkum, haniga ahaado ama haniga ahaato rihaan, rihaan sameeya, rahaamad sameeya. Ma garanaysaa? Saasoo kale ayuu siiqadu macnaheedu yahay. Wa hadihi siiqatu min siyaq alamr id ilmacnaa falyakun minkum rihaan, ha iniga ahaado ama waa inaad bixisaan rahaamad oo dhiibtaan. Walamru, amar oo dhanna sidiisa amarkuna lilwujuub weeyi, ilaa wax kale oo meel kale saaraya la arko. Walaakin alculamaa, culimadu, itafaquu, waxay isku waafaqeen calaa ana rahna, rahaamaddu, laysa biwaajibin, inaana waajib ahayn bay culimadu isku waafaqeen. Even though ay aayaddu sheegayso in arrintu waajib oo kale u imatay oo waxaa maxaan ku dhahdaa rihaan in la dhigo ay tidhi oo siiqo amara ay u timiday, haddana waxa weeyaan culimadu, culimada shareecadu, culimada fiqigu waxay isku waafaqsan yihiin, akhwaanna, waxay isku waafaqsan yihiin maxay? Inaanu waajib ahayn, wa annahu amrun jaa'is, inuu rahaamadu tahay amar jaa'iza oo yani waxa weeyaan ay fiican tahay in la sameeyo jaa'is. Ha marka mar haddii jaa'is la yidhina, lilmukalafi, qofka mukalafka ah, qofka caaqilka ah, baaliqa ah, xorta ah, maxayga ah, qofkaas maaragta ay wax ka suurta galayaan arrimahani ay ka suurta galayaan, waxaa u banaan an yafcalahu, inuu rahaamad dhigo, wa an laa yafcalahu, iyo inuuna dhigin. Kan rahaamadda dhigaya iyo kan qaadanaya labadaba maarki. Liannahu shurica litawhiiqi alxaq, waxaa loo jideeyey uun si qofkani kalsooni au u helo, qofkan wax ku siinaya, ku dayminayay, si au kalsooni u helo wixiisi inay usoo noqonayaan. Inay usoo noqonayaan maxaa caddaynaya? Waxbaan kaa hayaa wey, waxbaan kaa hayaa wey. Ha walilinsaani, qofka bini aadmiga ah waxa u bannaan an yuwathiqa xaqahu, inuu xaqiisa dabar u sameeyo, dabar inuu u sameeyo, tawhiiq yani waxa weeyaan inuu u sameeyo wax oo noqonaya in ama de wax u sheegaya inuu wixiisi usoo noqonayo inuu u sameeyo, iyo wa an laa yuwathiqahu, iyo inuuna tawhiiq sameynin, labadaba waa yeeli karaa. Tawhiiqu markaa wuxuu noqon karaa raahamadan u noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax la kala qorto, markhaati u yeelid buu noqon karaa, waxaasoo dhan. Marka qofka caqligiisii iyo da'dii iyo wax walba okay ah.
Inuu arrintaa sameeyana wuu leeyahay, inuu samaynina waa leeyahay. Marka waa arrin waajiba maaha yani. Halkaa halka laga daba socdaas laga daba socdaay waa halkaa. Waqad akada macna aljawaaz, inay jaa'is tahay macnahaasi, macnaha aayadda looga jeeda ee farihaanun maqbuuda la yidhi ee amarka ku imatay, inay amarkaasi au yahay amar banaani uun sheegaya, jaa'is ah inuu yahay. Waxa kuusii caddayn baa lagu yidhi qowluhu tacaala fi laaya, aayadda Ilaahay ku yidhi: fain amina, hadduu aamin noqdo, bacdukum, hadduu aamino, bacdukum barhkiin, bacdan barhka kale, falyu'addi, ha gudo, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu, amaanadii lagu aaminay ha u gudo ciddii aamintay. Ciddii aamintay waxay ku aamintay dhowaan ha u gudo waktigii iyo sidii loogu heshiiyey. Marka waa maxay? Ay falyakun ilmadiinu, kan daymaysani, ha falyakun ilmadiinu almu'tamanu ee la aaminayey, cala dayni, deynta lagu aaminay, duuna tawthiiq aw tuwathiqin, ahlan ha u noqdo, waa inuu u noqdo ahl ama yani derajadaas inuu ahaado lihada alitimaan, derajada aaminaadda ee la aaminay inuu maaragtay ka rumeeyo oo waxaa lagu aaminay sidiisa u gudo. Walyu-addi alamaanata, hana gudo amaanadaas, duuna isaa'a, isagoo oonan xumaynaynin kii wax ku aaminay. Wa waadixun, waxaa kaloo caddaana, waxaa kaloo cad ma arki, ana alitimaana, itimaanku, aaminaadan, laa yakunu, ma noqdo, ila ida lam yakun irtihaan. Wawaadixun, waxaa iska cad, ana alitimaana, is-aaminidu, laa yakuunu, inuuna ahaanayn, ila ida lam yakun irtihaan, mar alla mar meesha aanay rahaamad loo baahanin ama aan rahaamad la isweydiinin ayaa is-aaminidu ahaanaysaa. Leanno kan rahaamadda ii dhibku yidhi, dee aaminaad la'aan baa jirta meeshii, amase wuxuu leeyahay bilo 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 buu leeyahay. Laakiin hadday aaminaadi jirto, markaa rahaamadii way ka baxday meesha. Ha ma arki. Wawaadixun, waxa cad, ana alitimaana, is-aaminidda, laa yakuunu, ma noqdo, ila idaa lam yakun irtihaan, marka aanu rahaamadi jirin un bay aaminaadaasi meesheeda soo galaysaa. Lianna dalaba alirtihaan, in la dalbo oo qofkii wax ku dayminaya uu kaa codsado inaad rahaamad dhigtaay, daliilu shaki, waxay u daliil tahay inuuna qofkani 100% ku kalsoonayn waxaaga inaad usoo celin, wixiisa inaad usoo celin doonto. Ma arki, amaanadaaduna wax maaragta au isleeyahay, ma garan, ama dee amaanaba xataa inuuna wuxuu leeyahay waxaaga hadday si un u dhintaan xataa meelaad u raacdo, xoolahaagii halahaadaan buu isleeyahay. Wa qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen marka aydan, ina arahna, rahaamadu, badal ha badalu can alkitaaba, wuxuu bedel ka yahay qoristii hal la kala qorta iyay ahayd. Ilan aayaddu waxay ku bilaabatay aayat lmudaayana, waxay ku bilaabantay ya ayuha aladiina aamanu ida tadayantum bidaynin faktubuuh. Ha qoris bay ku bilaabantay. Marka waxay bedel ka tahay rahaamadu haddaba kitaabadii ama qoristii. Fayaakudu xukmaha, xukumkeediibuu qaadan. Marka rahaamaddu waxay qaadani xukumkii qoristu ay lahayd, ma arki. Waalkitaabatu laysat waajiba, meesha looga socdo u fiirsa. Marka kitaabada horeba sideedaba dee waajib maaha inuu mar kastaba waa inaad qortiin oo waajib lama wujuubinin, leanna wixii waajiba ka tegidiisu dembi baa ka ratibmaya, ma arkaysa. Marka ama kolka wax lakala qaato in la qoro ayaa aayaddu noo sheegtay, oo aayadda ugu dheer Qur'aanka ee Suurat Albaqara ku jirta, aayatulmudaayana la ydhaha ama aayat dayn la ydhaha. Marka rahaamaduna waxay bedel ka tahay marka qoristii. Marka haddaabay tii ay bedelka ka ahayd aanay waajib ahayn, waxay wax bedelkuna de inuu waajib noqdo ma aha markaas. Ayib, bidaliili qowlihi tacaala: walaa tas'amuu, haka daalina baa la yidhi, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran, waxaan la qaatay ama waxaan la kala daynsanaya, ha yaraada ama ha weynaaday, ilaa ajalihi, ilaa waqtigiisa. Dhalikum, kaas oo qoridda inaad qortaan, kala qorataan, ayaa aqsadu, u wanaagsan, cinda Allaahi, xagga Eebe, u cadaalad badan xagga Eebe, wa aqwamu, u toosanna, lishahaadati, shahaadada, markhaatiga, wa adnaa, ugu dhow, anlaa tartaabuu, inaad shiki weydaanna waxa ugu dhow arrintaa inaad samaysaan. Oo de kolkaad kitaabo samayso, dee qoraalkii baa yaallaba de, ma ogtahay, ma garan. Rahamad hadday tahayna oo bedelkii ka ah kitaabaduna, dee rahamadii baaba kaa taallo, xoolahaagii baaba adba kaa maqan, ma ogtahay. Markaas sheekadu saas wey. Waayahay. Ey laa tamalu, ha ka daalina weeye macnuhu, laa tamalu.
Laa tamaluu, ha ka daalina, min kitaabati dayn, inaad deynta qortaan ha ka daalina, ha ka caajisina, ha ka caajisina, ha fudaydsanina. Ma garan? Qalla aw kahura, deyntaasi ama ha yaraato ama ha badnaato. Fa ina kitaabatahu, qoridda aad qortaani, aqrabu way u dhowdahay, ila alcadli, taasaa cadaaladii ah. Wa cadamu dayaaci alxuquuq, xaqii inuun luminna taasay ku jirtaa, kitaabadaas iyo qoristaasay ku jirtaa inaan xaqaaga kaa lumin. Wa ashalu, iyadaana u fudud, liiqaamati shahaadati cinda alikhtilaaf, in markhaati la keeno oo de la ydhaha waatan bayinadii la iska rabi jiray la keeno oo waatan la ydhaha, taasaa maaragtay ugu fudud in la qoro. Wa abcadu, iyadaa uguna fog, can ishaki, in la shakiyo, fii qadri dayni, dayntu imisay ahayd la is yidhaahdo, ow sifatihi, ama nuucu sifadiisii, ow ajalihi, ama muddadiisii. In badan bayna dhacdaa tahay, soo maa? Yani inuu qofka ha waa laba qofood de asxaab aho is aaminsano, waar bal waxana siisi uu kaa qaatay, khalaas. Waxaa laga yaba inu iskaba iloobo, waxaa laga yaabaa intay ahayd in la garan waayo, waktigii soo celi lahayd in la garan waayo. Waxaasoo dhan maxaa lagaga baxayaa? Kitaabadaa lagaga baxaya. Marka kitaabada ayaa lagaga baxayaa iyo qoristaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi almacaani, macaanidani, tadulu, waxay ku tusi, calaa ana alamra, amarka, amarkaasi, bilkitaabati, kitaabada la is amray ee hala qoro la yidhi daynta, amarkaasi wuxuu ku tusi inuu yahay amra irshaadin, amar yani irsha, yani la isku hanuunino laleeyahay un hala sameeyo, hala sameeyo laleeyahay, wa tawjiih, iyo tawjiih lagu tawjiihinayo dadka oo lagu tirtirsiinayo, iyo taxriid lagu taxriidinayo laleeyahay maaragtay arrintaas sameeya. Ha, taxdiid baan ujeedaa, taxdiid waayahay. Walaysa amra iijaabin wa taxtiim, ma aha amar waajibnimo sheegaya iyo taxtiim, xatmi. Xatmi iyo waajibka waa isku mid un, waxaas waa xatmi. Ha, calaa anana naquulu, waxaan leenahay buu yidhi, calaa anana laakiin naquulu, waxaan leenahay, idaa lam takun alkitaabatu, kitaaba hadday jirin, haddaanay kitaaba jirin, aw irahnu ama ha, idaa lam takun alkitaabatu, kitaabadii qoridii haddaanay waajib ahayn, sida aan aragnay qoridii in deynta la qoraayo waajib ma aha mar haddii aan isla garanay, aw irahnu ama rahamadu waajiban inay waajib ahayn, fadaaka kaasi laa yacni, kama dhigna, an natasaahala, inaan fudaydsanno, fi lamri, amarka la isfaray, huma yajura bacdunaa bacdan, oo markaa dabadeeto intaan fudaydsanno kadib barhkeenba barhka kale, yajura bacdunaa bacdan, barhkeenba barhka kale au u jiido, au u daraagareeyo, u jiido ama au u kaxeeyo ilaa duuri alqadaa, maxkamadaha la isla tega marka dambe ee shiki yimaado ee la iska magaranaysa waxaas au yimaado. Ha, markaa si aynan u imanin shikigan iyo maxkamad in la isla aada iyo moroma iyo balaayadaas si aynan u imaanin, dee qoraalka waxaa lagaga baxayaay waa kaas, qoraalkaa lagaga baxayaa. Yani mushkiladaasoo kale waxaa lagaga baxayaa maxay? Ha, waxaa laga ha dee xaggan hadday ku jawaabilo ma socdaa ayaa eegaya. Ha, okay. Okay, ayib ya sidi. Waayahay, an natasaahala fi lamri, inaan amarkaa fudaydsanno oo uma yajura bacduna bacda ilaa duuri alqada, aan barkeenba barhka kale maxkamadaha isla aadno ama aan isla tegno oon isdacweyno ayay keensanaysaa fudaydsashada la fudaydsado qoridda. Waaya, ow yattakhida dalika bacdu man raqa diinuhum dariicatan ila akli amwaali innaasi bilbatil. Ama qoraal la-aantaasi waxyaabaha kale keenayso. Yani ta koobaad waxay keeni baan nidhi, haddii wax la qori waayo waxay keeni oo arrintaa la fudaydsaday waxay keeni in dee moromo iyo khilaaf yimaado oo marka dambe la isla aado maxkamado. Ta labaad waxaa kaloo keeni in qolooyinka ay hawlahoodu iska yara wax iska fudaydsada ee aan ku adkayn diinta, iyaguna inayba dariica amase waxa weyan dariiq helaan ay maxaan ku idhahdaa ay ku cunayaan xoolaha bini aadmiga kale, xoolaha bini aadmiga kale. Oo mar haddii ma qoridina ma jirta la yidhi, waxba maaragtay la fudaydsado oo maaragtay la iska arrintii wax badan laga soo qaadi waayo, inay qaar maaragtay ay ka dhigtaan fursad ay u noqoto.
Fa aqalu maa qaalahu alculamaa, culimadu inta ugu yara yidhahdeen, annahu amru irshaad weeyaan, waa arrin la isku hagayo, la isku toosinayo ayay yidhaahdeen. Wadalika kaasina yacni nadba walistixbaab, inay arrin fiican tahay, arrin la jeclaystay tahay ayaa maaragtay laga qaadanaya ama laga fahmaya. Falawlaa alkitaabatu calaa ayi xaal, sida wanaagsani marka, sida wanaagsani alkitaabatu calaa ayi xaal waa in mar walba la qoro weeyaan sida wanaagsani. Warahnu warahn ama rahaamad idaa lam tatayasar alkitaabatu, haddii qoridii ay fuday, yani ay suuro geli weydo oo wax kala qoroba la waayo, in markaa rahaamad meesheedii la keeno, xataa laa yatruka annaasu, si aanay dadku uga tegin, ficla alkhayri, khayrka falidiisa, khashyata dayaaci amwaalihim, iyagoo ka cabsanaya inay xoolahoodu ka lumaan, wa dhahaaba xuquuqihim, xaqooduna awsaa kaga lumo, iyagoo ka cabsanaya. Marka qoridan ha la sameeyo si aynan waxyaabihi aan sheegnay una u imanin. Qorid haddii la waayana rahaamad ha la sameeyo si waxa weeyaan kalsoonidu dhinac walba ay markaa uga jirto. Allahuma ilaa ida kaanat athiqatu, laakin allahuma laakin ilaa ida kaanat athiqatu, inay tahay mooyaane kalsoonidu, bilamaanati, amaano, is-aaminista, iyo wadiini, diin, iyo walkhuluqi, khuluqu, yani arrimaha intaa la eg inuu jiro maaragtay, aqrabu, mid u dhow, ila alyaqiin, ilaa yaqiin, yani qofkan wax ku weydiistay ee wax kaa qaadanaya haddii kalsoonida aad ku leedahay ammaanadiisa, qof Aamina wey, laba diintiisa, saddex akhlaaqdiisa. Inta laysdaba dhigay day saddex arrimood waaweyn baa laysdaba dhigay, soo maha? Waxaa laga yaaba hadda inankaa aan hawlaha aad maaragtay aan ugu fara dhuudhuubnayni, waar waa nin sheekhaho diinta iyo saa u shubaaye siiya, in labadii kale uu ka boodayaaba moogta. Ammaano ma leeyahay? Bal arrimihiisa maxaan ku idhahdaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Marka arrimahaasoo dhan waka waa inuu alaabtan aad aragsiina imika la jeegareeya, muxuu ahaaye, creditkiisa qofka la jeegaraynayo, de waxa weyan qof aamin ahoo mise alaabtu way tuulan tahay, mise waxaba loo diray, muxuu ahaaye, maxaa la yidhaha meesha loo diro kolka alaabtu ay waaba nin wixiisuba maaragtay meel laga soo qabta lahayn. Marka waa in la iska hubiyaa oo maxaan ku idhahdaa dhinac walba laga fiiriya arrinta waaya. Wallahu tacala almuwafiq buu yihi markaa sheekhu. Taasi marka waxa weeyaan waxaan halkaa kaga baxaynaa arrintii ku saabsanayd rahaamaddu ma waajibbaa, xukumkeedu muxuu, ma waajibbaa, ma sunnaa, ma nadbibaa, ma makruuhba, ma mushcaarif, wixii ay ahayd waa annaga maaragtay iyo aayaddii oo maaragtay laga daba tegey oo la qaadaa dhigay baan isla aragnay. Marka iminkana balan aragna xikmadda loo jideeyey. Maxaa loo jideeyeyba horta oo rahaamad hala qaada loo yidhi? Ya rahaamadan maxaa la iskugu xidhay oo la yidhi rahaamad, rahaamadda maaragtay loo keenayba? Xikmatu mashruuciyati rahn takarara, waxaa soo noqnoqday macanaa maceenna, waxaan soo aragnay in badan oo inagu soo noqnoqday, yani furuuda baababkan fiqigan dhigayno ama akrinayno, ana sharca Allahi, sharciga Ilaahay tacaala koreeye, millatu taysiir, inay tahay diintii fudaydinta, wa rafci alxaraji, iyo ka korqaadka dembiga, wa ricaayati masaalixi innaas, iyo ilaalinta la ilaalinayo bini aadmiga danahooda, masaalixdooda. Ma arki wannaasu dadku yatacaamaluuna, way ku mucaamaloodaan ama way dhex martaa, fiima baynahum, dhexdooda. Ha yani mucaamalaad baa dhex mara, mucaamalaad badan ayaa dadka dhexdooda dhex mara. Wa kathiiran, in fara badan, maa yaxtaajuuna, wa kathiiran, in badan baa, wa kathiiran maa yaxtaajuuna, in badan baa waxa dhacda inay u baahdaan ila naqdi, lacag suyuulada inay u baahdaan lacag. Falaa yajiduunahu, ma helaan. Wa hum iyaguna muxtaajuuna, iyagoo u baahan, ilaa bacdi silac, inay alaaba gataan. Ma arki fayaxtaajuuna, waxay u baahdaan, ila istiqraadi naqdi, inay soo amaahdaan lacag, aw ta'jiili thaman, ama lacagtii ay waktigii ay wax bixin lahayn dib looga dhigo oo muddada loo kordhiyo. Ma arki walaa yajiduuna, man ma helaana, man yathiqu bihim, cid ku kalsoon oo aaminta, liyucطiihim ulmaal, si au xoolaha u siiyo qofkaasi. Yani qof xoolihii siiyo oo Aamina ayaa mararka qaarkood ay waayaan ama dhici karta dheh. Aw isilcata, ama silcada qofkaasi au doonayo, duuna wathiiqatin, isaga oo qofkani alaabta haystaay aanu ruuxan wax u baahan ee doonaya aanu ka qaadin rahaamad iyo Wax sheegaya maaragtay in xoolihiisaas uun soo noqonayaan. Wa yarqabu saaxibulmaal, qofka xoolaha iska lehi waxa uu jeclaadaa baa la yidhi, aw isilcati ama alaabta, bimaa yuwathiqu xaqahu, wax xaqiisii u damaano qaadaya, wax xaqiisii u sheegaya inuu wax usoo noqon doono, wax kalsooni siinaya yani maarka. Wa yuطaminuhu, oo dee yani ku xasilaya qalbigiisu oo maaragtay walwal iyo waxaas aanu yani walwal la-aan iyo waxaas maaragtay xoolihiisa au ku amaahinaya dadka, ilaa annahu sayacuudu, inuu usoo noqon ilayhi isaga kaamilan mawfuuran, xoolihiisa inay si iyagoo dhammaystiran ugu soo noqon doonaan waktigoodii maaragtay maarki. Walaa yarqabu an yaqaca, walaa yarqabu mana jecla ama ma jeclaado an yaqaca inuu ku dhaco qofkan xoolaha lehee wax ku dayminayay, an yaqaca inuu ku dhaco fii mukhaasamaatin, dacwado iyo muraafacaatin iyo maxkamado la isla fuulo, maarka khilaafaad iyo dacwado iyo maxkamado la isla koro. Falaa yardaa, ku raali noqon maayo. Masalan qofkaasi, dadkii qaarkood baa laga hadlaya, ilan dadku iskooda mid maahine, qaarkood baana ku aanan ku raali noqonaynin bilkafaalati, inaad kafiilu keento oo ninkana iga kafiilaa tiraa ma arki. Walaa yaktafi bilkitaaba, qorid keliyana dadka qaar baana ku raali noqonayn. Walishhaad iyo markhaati, maraga rag dadkani hanaga marag ahaado inaan xoolahan kaa qaaday. Intaasoo dhan baa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay yeelin. Fayadlubu silcatan takunu wathiiqatan fii yadihi muqaabila xaqihi. Marka dadka noocaas ee alaabta ku adadagi, fayadlubu wuxuu dalbi silcatan, alaab, takuunu ahaata wathiiqatan, markhaati, fii yadihi gacantiisa, muqaabila xaqihi, xaqiisii au bixiyey wax maaragtay meeshiisii u yaallo oo dee maaragtay au og yahay in wixiisi usoo noqoni, because waxaanu ka hayaa qofkii au lacagta siiyey. Ya ani lee waayo dheh. Waaya. Waaya, waxaa lagu yihi marka wayardaa wuxuu raalli ku noqon saaxibu alxaajati, saaxibu alxaajati kan baahida qabaay, ila anaqdi, lacagta, aw ta'jiili thamani bihada tawthiiqi. Qofkani rahamada bixinaya weeyaan kaniye, wuxuu dee raalli ku noqon inuu maaragtay lacagtaas au qaadanayo bedelkeedii waxaas maaragtay ama xoolaha dib looga dhigayo inuu bedelkoodii au bixiyo, wax meeshii loosii haysto. Fayadfacu waa dhiibi mataacan, alaab, yastadiicu aw karo an yastagniya can manfacatihi, alaabtaasu isagu ka kaaftoomi karo. Ha liaalib alwathiiqa wuxuu u dhiibi xoola alaabtaasina liaalib alwathiiqa, qofkani oo doonaya, qofkan doonaya in wax caddayna uu haysto ayuu u dhiibi. Wa hunaa halkaas tataxaqaqu, wa hunaa meeshaas meeshee yani xaaladda caynkani ah, tataxaqaqu way ku xaqiiqoobi ama way ku rumoobi ama way ku dhaboobi maslaxatu darafayni, labada dhinacba dantoodii, kii wax amaahanayey iyo kii xoolaha iyo kii wax amaahinayey, labadiiba raalli bay ku noqonayaan. Oo waxa weyan kana xoolihii la siiyey buu dee ku dantiisii ku fushan raalli ku yahay, kana waxa weeyaan xoolahaygii waxaan ku eegto, ya xoolahaygii waxaan ku eegto oo maaragtay dhowaan aan garan inay iisoo noqonayaan ouna ninkani igu agdaynaynin ayaan haystaa. Marka labadiiba raalli bay yihiin maaragta. Ayib, wa huna tataxaqaqu maslaxatu darafayn wayashulu waxa fududaan atacaamulu bayna annaas, dadku inay isla mucaamaloodaana ama mucaamalada dadka dhex maraysa. Ha dadka waxaa dhex maraya ee mucaamalo ihina dee waxay noqonayaan mid fudud bay noqonaysaa. Marka xikmadda looga jeedaa waxa weeye in labadii dhinacba wax raalli geliyaa meeshii au yimaado, oo ah midna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay wixii oo lacagtii iyo wixii wax ku qabsan lahaa, kana waxa weeyaan war bilow lacagtaydaasi halkuu ka odhan lahaa ayaa dee war waatan waxaa usii hayso baa la yidhi, wixii buu sii haystaa. Marka ma garan. Marka waxa weeyaan midina maaragtay ma walwalayo, walwal la-aantaas iyo kala shiki la-aantaas yaaba dee looga jeedaa xikmadda dhan ee loo jeedaayey ee loo jideeyey dee waa taas weeyi in muxuu ahaaye marka rahaamad sidaas loo yidhaahdo, bal rahaamad hala bixiyo. Ayib ya sidi, Arkaanu caqdi rahn, rahaamadda arkaan bay leedahay. Rahaamadani waxaan la rahaamayahay ama in wax la rahaamadaay waxay leedahay arkaan bay leedahay, arkaan tiirar bay leedahay. Calimnaa, waxaan ogaanay baa lagu yidhi, mimaa sabaqa, waxa inoo soo hormaray, ana licaqdi rahni, rahaamad si loo sameeyo ama wax rahaamad si loo dhigo, inay leedahay arkaanan arkaan, ka gayrihi min alcuquud, sida waxyaabaha kale ee heshiisyaasha kale ee dadka dhex maro oo kale ayay u leedahay baa lagu yidhi. Rahaamaduna arkaan u leedahay. Waayahay, laa yuujadu walaa yaquumu ila biwujuudiha. Laa yuujadu, ha dee rahaamadaasi la heli maayo oo suurto gali mayso, walaa yaquumu ilaa biha, maxaan ku idhahdaye, soconna mayso oo maxaan ku idhahdaye suurto gali mayso ilaa biwujuudiha, arkaanta in la helo mooyaane. Kamaa ana litilka alarkaani shuruudan, arkaantii qudheeda iyaduna shuruud leh, arkaantii ayaa iyadna shuruud leh, taasoo laa yasixu alcaqdu, ayna caqdigu aanu ansaxaynin ama heshiiskaasi auna ansaxaynin. Laa yasixu alcaqdu walaa tataratabu calayhi aathaaruhu almuctabara, waxna ka dhalan maayaan, ma garanaysaa, sharcan, xagga sharciga, ilaa bitawafuriha, ilaa shuruuddaas oo arkaantaasi oo mid walba shardi shuruud leh in la helo mooyaane. Wa arkaanu caqdi rahni, arkaanta haddaba rahamadu waa maxay? Arkaanu caqdi rahni waa maxay? Kow, alcaaqidaani, labadani midina au wax u dhiibayuu rahaamadayo, midna au qaadanayo rahaamadda. Ee dhinac kale markaad u macnaysana, midi au xoolaha ku amaahinayo, adiguna aad u dhiibayso waxu haysto, kaasaa maaragtay alcaaqidaani, labadana heshiisku dhex marayo, ma arki. Wahuma aladaani, waa labada yaquumaani u qumaya ama u samaynaya biinshaai hada alcaqdi, caqdigaas iyagu dhalinaya ama caqdigaas ama heshiiskaasi labada u dhex maraya wey. Wahumaa iyagu araahin, ninkani oo alaabta kuu dhiibaya, kitaabkan kuu dhiibaya, kitaabkan hay kuleh, hayso, u hayso waxaa kuleh, waa raahinkii weeyi. Walmurtahan, kan loo dhiibaya agtiisa alaabtan lagaga tegayo isagana, ma arki. Taasi marka waa rukniga koowaad oo alcaaqidaani, labaday wax dhex marayaan. Laba, asiiqa, heshiiska waxaan lagu heshiinaya, yani sida loo heshiinayo ama hadallada la isdhaafsanayo. Asiiqa, siiqada, weyga loo arrintaa loo dhammaystirayo ama loo odhanayo. Ay alkalaamu aladi, waa kalaamka, hadalka oo yasduru ka soo fulaya can alcaaqidayni, labadan wax ay dhex marayaan, liyadulla calaa inshaai hada alcaqdi, hadalkooda ay kuu tuso waxa ay rabaan ee ay maaragtay doonayaan inay ku heshiiyaan. Ta saddexaadi waxa weeye addayn, waa dayn, alladii huwa sababu hada alcaqdi, waa daynta keentayba in wax la rahaamado, ma arki ha. Waladii yakunu fii dimati raahin, waa taasoo ahaanaysa qoorta qofka wax amaahanaya, ayayna u ahaanaysaa lilmurtahan, kan loo dhiibayay rahaamadda, ma arki. Almarhuun, marhuunkuna waa maxay? Waa waxaan aad dhiibaysa weeyaan ee ninku hays qofkani haysanayo. Wa huwa alcaynu, waa waxan allatii tuudacu oo la dhigi lada almurtahan, kan xoolaha loo dhiibayo ama alaabta loo dhiibayo, wathiiqatan, iyadoo oo ah kalsooni, bidaynihi, dayntiisii kalsooni au ku kalsoonaanayo usoo noqodkeeda waxaan loo dhiibayo ayaa la yidhahda marhuun. Wasanatakalamu bitafsiil in sha Allahu tacala, waana ka hadli doonaa, si faahfaahsan baan uga hadli doonaa waxaasoo dhan, can hadihi alarkaani maca shuruudi kulin minha, mid walba shardigeedana inaga oo daba dhigi doona baa lagu yihi. Aruknu alawal, kii ugu horrey marka, alcaaqidaan baa lagu yihi, labada heshiisku dhex marayo. Wa humaa iyagu alraahinu waalmurtahan,